Suqaarkii iyo canjeeradii laba xabuu ka qaaday waa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Haddaayaan ka baxay, wax yaraan usoo gaday. Soomaali Maxamedey, waa ini salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax kalena uma soo gelina, waxaan usoo galay ninka la leeyahay Duqbilow. Duqbilow ninka la leeyahay ayaan usoo galay oo sheeko uu leeyahay hadda la iisoo diray oo aanan jeclaysan 100%. Yaa ninka Duqbilow la leeyahay oo Maraykan fadhiyo oo gaariga weyn ku dhex jira oo shufeerka, waxaan ku leeyahay stupid ayaa tahayaan ku leeyahay. May fahantay? Waryaa, waxaan ku leeyahay Abgaalna ma cayn kartid, Habargidirna ma cayn kartid. Qabiilooyinka aa wado oo nabar iyo naxdin ay ku dhaheen intaad geshid Facebooka, yaa Habargidir waa loo tashaday, dagaalka kusoo socda sir cusub waaye anaa sheegaayo aad ku hayso. Waryaa, maala dukaato xunaa tahay. Waryaa, stupid xunaana tahay, anaa kuu sheegaayay. Geediyo xunka mentalka ahan raalla ahaada. Marka waxaan ku leeyahay ninka Duqbilow la leeyahay waa nin mental ah. Soo wacaayaan waxaa ku haysa inaan iska saaro, maxaa la yidhaahaa, baalki. Marka waxaan ku leeyahay Duqbilow oo baabuurka ka dhaxad lahaya rakaabka, waxaan ku leeyahay waad edab daran tahay. Abgaal hadday maxog cunaanna, maxogu waa wax la cuno oo aadan heli karin oonan awoodi karin oonse. Oryaa, adoo Kenya ka yimid ayaad maxog wax ka daran soo cuntayaan ku leeyahay. Maxogu lafahow dhisaa lafaha. Haddii ay ku dhaheen nabar iyo naxdinna Habargidir hurdada ka kici, Habargidir ma hurudo. May fahantay? Hadday rabaan Abgaal inay kursiga qaataanna waa qaadan karaa, waa walaalkay, anaa ugu talagalay inuu qaato. May fahantay? Anaa ugu talagalay, ha qaato. Inta cadow cuni lahaa walaalkay ha ii cadow ha ii beesaysto, anaa ku dhahaaya. May fahantay? Caayida aad dadka caayaysidna ka daayaan ku leeyahay. Siyaasad ma ahan. Lacagta ay ku siiyaan nabar iyo naxdin haddii lagu yidhi dadka ku caay, aad iyo aad baad u edab daran tahan ku leeyahay. Yaa Habargidir dhagaxay ku jiifaan, dadu waa dhagabeeleen, dadu waa kana hebelaa saan yeelay. Waryaa, wax nin weyn oo adoo kaleetaah oo ilmo dhalay, geed iyo xunkaa waxa lagaa sheegayo oo Facebookyada ku jira waad istaahishaa, saqajaan baana tahayaan ku leeyahay. Dadka ma caayi kartid, dadka ha caayin, dadka lama caayo, dadka ha caayin. Waryaa, yaa hadday nabar iyo naxdin lacag kugu bixinayaan oo lagu yidhi bax soo caay Habargidir iyo Abgaal, oo waxaad tiraa Habargidir waa loo tashaday, waryaa, Ilaahay ma ahaane aadamo wax ka qaadi kara male, qof u tashan karana male. Yaa haddii Daarood saas kuu kululaynaya, adigana Daarood waa is yaqaanaan, Habargidir si ficanay isku yaqaanaanaan ku leeyahay. Laakiin anigu waxba ka sheegi mahayo Daarood, laakiin adiga ay ku soo dirsadeen oo lagu yidhi bax soo caay Habargidir iyo Abgaal, Duqbilow, kelmadaha aa ku hadlaysid waad ka shallaynaysaa. Hadday Abgaal maxog cunaanna qaraaraa kaa haaya. May fahamtay? Qaraar weyn baa kaa haaya. Maxoga lafaha lagu dhisaa, waana vitamins, waana multivitamins. Laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, haddii Farmaajo iyo Khayre ay kusoo dhaheen soocaay iyo Fahad Yaasiin brobia, waa dhiiqataan ku leeyahay. Lacagta lagu siiye waa kaaga dardartay. Markee waan ku arkaa YouTube-ka saa u faraxsan tahay, saa Habargidir u caayaysid, saa Abgaal u caayaysid. Waa laguu tashadayay, Abgaalaa kuu tashaday. Waryaa, Abgaal anoo ila dhasha ha ii tashada hadduu rabo, anaa diyaar ugaah inaan kursiga siiyo. May fahamtay? Waanan edab daran tahan ku leeyahay. Habargidirna mana dhegbeelin, dhagaxna kuma jiifto. Kaa cilmi badan, kaa aqoonyan badan, kaa siyaasad badan. Waryaa, Cabdilaahi Ciisaad kasoo qabatay sheekadan ku leeyahay. Yaa adeerkay Maxamed Siyaad Barre asoo canjeero suqaar cunaayo ka cararay. Adeer hadduu kuu yahay, adoo adeer kuu yahay. Laakiin waxaan ku leeyahay Abgaal ma caayi kartidaan ku leeyahay. Ha tashadaan hadday rabaan. Shariif iyo Xasan Sheikh waa laba nin oo Soomaaliyeed oo reer Banaadira, waa niman walaalaheeya. Haddii sheekada qabiil u dhigta, waa ilma adeeraday, waa niman aniga ixiga. Waanan edab daran tahay aan ku leeyahay. Waryaahoy, waa niman hiraaba, waxna kama sheegi kartid aan ku leeyahay. Haddii nabar iyo naxdin intay lacag kugu bixiyeen lagu yidhi Abgaal iyo Habargidir soo caayo, Habargidir waa jiijiiftaaye kici, Habargidir saas kuma kacdo. Habargidir way ka horreysaa waxa oo xanshuurta ah oo ku aruursan Villa Soomaaliya, wayna ka horreysaa, wayna ka dambaysaa, wayna ka aqli badan tahay, wayna fadhidaa. Habargidir lugteedu waa miisaaman tahay, cagteedu dhulkoo yallaayaan ku leeyahay. May fahant? Abgaalna adiga iyo wax kula midaba ma caayi karaan aan ku leeyahay. Maxoga cuna, maankaalka cuna, kan cuna, ma heli kartaa adigu geedii xunoo sawaaxiliga aan ku leeyahay? Kenyaatiasay kuusoo gumaysanayeen aan ku leeyahay, ay labada bari shaabad kaaga soo dhufteen aan ku leeyahay. Waryaa, waa idab darantaan ku leeyahay. Qabiilooyinka lagu yidhi caay ha caayin. Abgaal iyo Habargidir waxna uma tiid, waxna kaama qabaan, xoolana kuma lihid, deenna kuma lihid aan ku leeyahay. Shiiq iyo Shariifayna leeyihin.
Habargidirna haddii lagu yiri waa jiijiifaana kici, Farmaajo iyo Khayre iyo Fahad Yaasiin waa jiifaan. Waa hadday anigu aan jiifo, walaalkeeyaa ii soo jeeda, Abgaal Cismaanaa ii soo jeeda. Haa, anaa ogol. Hadda ha noqdaan xisbiyo, garbaha isi siiyaan, waxay rabaan ha noqdaan. Rufiyaan xunoo lagu yidhi dadka isku dir. Horta inaad nacas tahay, duqoowo, waxaan kuu sheegayaa oo duqow maa lagu dhahaa, waxaan kuu sheegaa geed xun, yaa geed xun oo waxaa tahay afka markaa kala qaada xaara kasoo daysaa, saqajaan baa tahay aan ku leeyahay. Dadkana ha caayin aan ku leeyahay. Dadka lama caayo, dadka ha caayin, qabiilooyinka ha caayin. Waryaa, Abgaal waxba kaama samayn, Habargidir waxba kaama samayn. Kuma ayna dhihin ciddaan Hawiye iwaani, ma lagu dhihin hurdo ka kici. Haddii Habargidir loo tashanaayana ha loo tashado, raalliaan ka nahay in noola tashado. May fahantay? Waad edab daran tahay. Hadday xisbiya soo doorteen, ha soo doortaan. Anay ii soo doorteen xisbiyaha, anay igu daafacayaan. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheikh iyo anay igu daafacayaan, Habargidir iyo xisbiyada ku daafacayaan. Waad edab daran tahan ku leeyahay, waryaa. Dad saas hurdada loogama kiciyo, dadkana lama caayo. Abgaalna adoo kale ma caayi kartid, Habargidirna ma caayi kartid. Saqajaan xun baa tahay, waryaa. Anigu Ogaadeen waa rag goba, anigu afkayga marin maayo, yaa afkayga marin maayo. Rag gobahaa ka dhashaan ku leeyahay, Axmed Madoob oo kalea ka dhashay Ogaadeen. May fahanta, waryaa? Anigu dadka ma caayo, laakiin waxaan ku leeyahay siyaasadda wax waa laga dhabiilaa, waa laga sheegaa. Duqow, waxaan ku leeyahay cayda dadka aad ku hayso oo meediyaha aad la soo fadhiisanaysid waa inaad joogtaa, waa inaad is ilaalisaa aan ku leeyahay. Nina ma yeelaayo qabiilkaada inta la caayo dariiqa hortiisa baabuur xun oo shifeer aad ka tahay iguma horwadanaysidaan ku leeyahay. May fahanta? Dadka ha caayin. Abgaal waxba kaama galabsanin, Habargidirna waxba kaama galabsanin. May Habargidir waa jiijiifaanaa la yidhi oo Abgaalaa u tashado. War ha ii tashado, maadaan ku leeyahay iga celi Abgaal. Ha ii tashado, ha i dilo, qoorta ha iga googooyo, hilbahaygana ha guba hadduu rabo. Wax kaa galay ma leh. Ha soo dhexgelin raggan, ayakaa isla dhashay. Waad edab daran tahan ku leeyahay. Geed xun oo nacasa oo daaroodismo la yidhaah ayaa lafta kaaga jirta, waryaahoy. Raggiina lacagta qaata, corruptionka caada qaataa tihiinaan leeyahay. Villa Soomaaliyana waa brobia, waa markii maradu ay ka dhacday, waa markay maradu ka dhacda adiga iyo wax kulamida intay lacag siiyaan oo la yidhaha bax gale Abgaal iyo waxaa caysaa Habargidir. Wallaahi bilaahi iyo tallaahi waxay ka taagan tahay lasti. Waa dad meel ay madaxa ku garaacaan ay weysan yihiin. Barkee waryaa kiiskoodaa fashilmay. Yah, ma aanan soo galeen, laakiin waxyaale aanan la xamili karin baa jirtaan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay ka fiirsa kelmadahaad leedahay. Berri wallaahi ayakoo halhala afka lagugu guraayaa, duqow, afkaa lagugu guraayaa. Caayida aad Abgaal caayaysid, yah, iyo hurdada aad ka kicinaysid Habargidir oo aad leedahay dhagaxay ku jiifaanoo waa dhagabeeleen. Waan dhagabeelnay, dhagaxaan ku jiifnaa, waa dhammaanay. Faraha naga qaad. Ilaahaa wax dila, Ilaahana caafimaad ka bixiya. Yah, Abgaalna adiga iyo wax kula midaba biyaha lama cabaan intay soo hor fadhiistaanan ku leeyahay. Waad idab darantaan ku leeyahay, duqow. Kelmadaha aad ku hadlaysid waa inaad intaad soo fadhiisato meesha aad ka cayday Abgaal iyo Habargidir aa excuse me ka bixisaa. Siyaasad maahan taas oo kale. Siyaasadda waa la dhaliilaa, siyaasadda nacasnimadeeda waa la sheegaa. Jokar weeyaan, waryaa. Waa la cayaaraa siyaasadda, waa la cayaaraa, waa la kaftamaa, waa la isxifaaleeyaa, laakiin qabiilooyinka lama caayo. Ya waxyaalahaad Abgaal ku caayaysid, waryaa, maxaa tahay? Sawaaxil xuno waxaa tahay Kenya ka yimide. Waad edab darantaan ku leeyahay. Adiga iyo ninka in adeerkaa uu Farmaajo ayaanta caynaya isku midaa tihiin. Markay Farmaajo waa dersay dadka noocaasoo kale in la adeegsado. Waxa Kenya ka yimaadaa la adeegsadaa. Nin Ogaadan sheeganahaya oo Soomaaliya ku nool saa adigu u caytantay u caytan maayo, markay waxaasoo kale waa iskala weynyahay. May fahantay? Habargidirna ma gaartid, Abgaalna ma gaartid. Caydaanna waxaa lagaa rabaa raalli ahow haddaad aqoon leedahay ama ogaadeen kelmadaha aad ku hadlaysid ay kula qabaan, ay kula dhigan. Nin citizen Maraykan ahaan ahay, waryaa. Citizenka intaan saas u jajabiyo Maraykanka afka kaa gelinaya, tuugsashaad ku qaadata, waryaa. Citizen maxaad ku ogtahay? Qaxooti baa tahay, waryaa, Kenya ka yimid. Ya aa lagaa dhigay citizen is nothing, waryaa. Any time ay rabaan ay kaa noqson karaan Maraykanku. Sharciyada soo bara Maraykanka horta u yaalla, waqti allaale waqtigay rabaan ay kaa ceshan karaan. Waxaa tahay male. Aniga citizenna waa ahay, nin Daarood Ismaaciilana waa ahay. Haddaa isku tahay, adaa isku ah. Daarood wax ka sheegi maayo. Xifaaladda markay siyaasad tahay dadka waa ka dhexaysaa, laakiin saqajaamada aad soo adeegsanaysaan, saqajaamada aad soo adeegsanaysaan, ya ciddiina Villa Soomaaliya buuxda, waa inaad iska ilaalisaan. Tan waa caay, waa caay. Xasan Shiikh inta la dhaafay oo Sheekh Shariif la dhaafay ayaa Abgaal loo dhacay, waryaa. Abgaal aad u dhacday, waryaa. Waxyaalaha uu Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre adeegsanayaanna waa wax dib ugu soo noqonaysa. Wax lagu kala haraayo male, wax lagu kala hari doono ma ahanaan ku leeyahay. Siyaasaddu waa jokor, waa la caayaa, waa lagu dhabiibi karaa.
Tuug haddaa tahay waa lagu sheegayaa, haddaa wax fiican samaysa waa lagu sheegayaa. Waktigu isma qariyo, taariikhdu isma qariso, laakiin caydu bannaanka waa inay ka taallaa. Inaa ilma soo adeegsataan sida Duqbilow oo kaleeto, inuu Abgaal u factiriyo oo caayo oo marada ka dhigo oo Habargidirna oo caayo, yidhi waa jiijiftaan oo waa dhagabeesheen. Marka waa in la kiciyaayo. Waxaa la yidhi sir qarsoonaa jirta, Habargidir waa loo tashaday. Waxaa u tashaday aan ku leeyahay nimankii Abgaal kooxay abuur. War adiga maxaa kaa gala hadduu Abgaal ani ii tashanaayo? War kaale iga celi maan ku leeyahay, kaale iga celi maan ku leeyahay. War ha i dila hadduu rabo Abgaal, ani maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaa quseeya Abgaal? Anoo ila dhashay, anoo ila dhashay. Waryaa, dadka baro markaad qabiilooyinka ka sheekeynaysid, baro sida laysku xigay iyo sida loo wada dhashay. Waryaa, ya kabla laxaan ahay iyo waxaan aqooninaan afkaada ka maqlaaya caawa. Waryaa, waxaan ku leeyahay Abgaal iyo Habargidir afka kala hadar, kala har. Hawiye horta afka kala har, Abgaalna ha caayinaan ku leeyahay. Waa inaan raaligelin ka keenta ayaan ku leeyahay. Nin waxaa tahay ignorant ah oo waxaa tahay maaladukaata ah oo saqajaan ahaa tahan ku leeyahay. Waa naqaanaa noocaadoo kaleeto. Waxyaalaha lagaa sheegayo Facebooka aa ka daacadoo lagaa sheegayo, may fahantay? Waxyaalaha ay Facebook, YouTubeyada iyo Facebookyada ay kaa sheegayaan duqow ayaa saasa. Qabiilooyinka islaameed dad baa ka dhashay, dad baa ah. Xasan Sheikh waa nin sharaf leh, waa nin waddanka madaxweyne ka soo noqday. Sheikh Shariif sidoo kaleeto nin xukuumad ku meelgaara haye oo ahaa. Waad edab daran tahay aan ku leeyahay. Hadday dadkiina noocaana duqow, baabuurkii ayaa lacagtii deynka ahaa oo baabuurka xumaayo qaraabka ahaa ayaad gadatay ayaa waan maqalnay in lacagtii deynka ahaa oo Maxamed Cabdullaahi oo kaa shubay. Hiiraanna waa aragnay biyaa qaaday, ma fahmaysaa? Beledweyne dad baa ku dhintoo ku geeriyooday oo maanta la aruurinayaa wax ay dowladda heer waxay gaartay adigana inay lacag ku siisay baabuurkaada kaa bixiso oo lagu yidhaha bax Abgaal iyo Habargidir soo caay, aad la soo fadhiisatay YouTube-ka, waa saqajaannimaan u malaynayaa. Nimanka noocaadoo kaleana waa naqaanaa, aad baan u naqaanaa nimanka noocaadoo kaleetaa. Waxaan maqli jiray gadaalka gaar goobdumis. War shalaad qurbaha soo gashay. Waryaa, edab yeelaan ku leeyahay, edab yeelo. Abgaalna waxaa ka sheegin, Habargidirna waxaa ka sheegin. Xasan Sheekh baad caysa oo Sheekh Shariif baad caysa, markaasa haddana ciddii Abgaal u dhigatay. Xasan Sheekh waa shaqsi, waa la dhabiili karaa. Sheekh Shariif waa shaksi, waa dhabiili kartaa. Qof kasta oo siyaasadda ku jira oo xisbiya waa dhabiili kartaa. Ma hadlaayo markaad wax ka sheegaysid siyaasadooda aad dhabiilaysid, aniga ma daafacaayo. Annaguba amba waxbaan dhabiilooya, aan Farmaajo ku dhabiilooya iyo Xasan Cali Khayre inay waddanka xadeen, ay dhammaysteen, ay shisheeye gacanta u geliyeen, ee haddana Al-Shabaab ay gacanta ismariyeen. Waxaan ku leeyahay, mataqaanaa, kelmadaha aad ku cayda Abgaal iyo kelmadaha aad ku cayda Habargidir waa inaad raalli ka keentaa. Faan ma ahan inaad Cabdulaahi Ciise intaad kasoo bilowdo Caydiid keento, haddana aad bilowdo Cabdulaahi Yuusuf keento, Abgaal nimankii maxogga cunaaye, nimankii maankaalka cunaaye, dadkii saas ahaa, dadkii xaaqinka weyn intay qaateen Habargidir xaaqay. War aniga hay xaaqo. Waryaa, qaraaraa ku haaya, qaraaraa ku haayaan ku leeyahay. Wax kalena uma soo gelin. Waad edab daran tahay, saqajaan baa tahay. Adduunka maanta kuugu horreysa. Maantay Maraykan aad tagtaa, waxaad aragtay shaah lagu cabo bakeeri, koob xunoo xaanshiya, baabuur la iska raaco. Waryaahoy, Maraykanka waxa yaalla annaku hortaayaan soo marnay, luugaheennu toxob bay yeesheen. Waa naqaanaa Maraykan. Caawa haddii la igu baryaayeen hal habeen kuma weydeen. Aniga waa kaa bajaan United State. Waryaa, 1976, 1974 aan adduunye maraya anigu oon adduunka oo dhan lugta soo mariyay. Waad edab darantaan ku leeyahay. Noocaadoo kalena waa naqaanaa marka adduunyadu ku cusub tahay waxay yihiin. Shilinka ay nabar iyo naxdin ku siiyaan oo Beledweyne ay ka qatan tahay iyo Hiiraan ya oo adiga baabuurta lagaaga bixinayo, caawina inta lacag laguu soo diray, farxadda kaa muuqata baabuurka dhexdiisa aa YouTube-ka ka caytamaysid Abgaal iyo Habargidir aad caynaysid. Waryaa, waad edab darantaan ku leeyahay. Jooji waxaad ku caytamaysid. Baro dhabiil haddaa rabtid xagga siyaasadda nimanka oo mucaaradka, laakiin ha caytamin. Abgaal waa dad, waa dad shiciboo nation ah oo Soomaaliya oo ka tirsan nationka Soomaaliya. Waad idab darantaan ku leeyahay. Habargidirna ma gaartid, Abgaalna ma gaartid. Afkaadaad ka caytantay, waana la iska kaa qabanhayaa, waana la iska kaa celinhayaa. Haddana waa u sheegahayaa Abgaal iyo Habargidir, raggiina Maraykanka jooga ya waa inaa gacan kulul aad ku qabataa ninka la leeyahay Duqow. Duqow ninka la leeyahay waa inaa gacan kulul iskaga qabataan. Meesha Abgaal oo maxogaya maankaalka ku cunaya asaa laga rabaa inuu sheege. Meesha Abgaal ay doqon ku ahaayeen, waryaa, waa anu hadda waxaas ma tirin karo, barkee labalabaa ay qabanaysaa. Ya waxaa la yidhi nin caytame waa ri'is nuugta, asagoo kaleeto waa ninka xiniyihiisa nuuga, waa la yaqaanaa kaasoo kaleeto. Abgaal waxaa ka sheegin, Habargidirna waxaa ka sheegin. Kula caytami maayo anoo naaga maanta.
Anoo maamaana ma kula caytamaayo, niman adiga kula egaan leeyahay, laakiin waxaan ku leeyahay waxyaalaha ku hadlaysid waa inaad dib maskaxdaada aad uga fiirsataa waxaa ku hadlaysid. Cunug xunoo sujuuyo Kenya ka tegayo, Maraykan markuu tegay wax kale isku maleeya. Waryaa, Maraykan is nothing, is nothing. Maraykan waxay tahay male. Anigu citizen aan ahu ku faanaya. Waryaa, kumaaya citizen aan nahay annaga. Waxay tahay Maraykan male, mana taqaanide. Citizenada soo kala bara horta waxay yihiin, soo kala bara citizenadu waxay yihiin. Ma ku yeeno America hadday wax tahay, aday wax kuu tahay, annaka waxba noo maaha. Annaka Soomaaliya na la yidhaha waa ka gacan sarraynaa Maraykan iyo wax allaale iyo wixii citizen watoo dhan. Waxaan ku leeyahay waad idab darantahan ku leeyahay, waa inaad raalli ka bixisaa oo cidda Abgaalna raalli aa siisaa, Habargidna raalli aa siisaa. Igana raalli ahaada, kuma soo noqdeen, laakiin ninkaasu aad iyo aad buu iiga xanaajiyey. Kelmadaha uu ku caytamayo, Abgaal ku caynayo iyo Habargidirna wax la qaadan kara ma ahan. Waxyaalo quruna qurunaha afkiisa kasoo daacanaya. Yaa anigu waxaan ahay, uu yidhi, nabar iyo naxdin, laakiin waxaan halkaan usoo fadhiistay in Habargidir loo tashanayo, Habargidir hurudo. Markaasuu Abgaal u taanataaniyey oo Habargidir caayey oo yidhi dhagaxaad ku jirtaan, waa dhaga beesheen, waa kan cayd caadiya iyo habaar isku kaaya dare. Marka waxaan leeyahay, yaa nimankiina Hawiyoo jooga Maraykanka, ninka xunaa Duqow la leeyahay oo ciyaala suuqa oo la caynayay, suuqyada lagu caynayay, wuxuu ahaa Facebookyada gadaalha u gala, wuxuu yahay meel kastay taalaay. Qabiilooyinka Islaameed yoona caayin, qabiilooyinka Islaameed yoona caayin. Qabiilooyinka niman ka dhashay oo asaga ka nasabsan ayaa jooga Maraykanka. Marka waxaan leeyahay ninkaas fara kululaha la iskaga qabtaa in leeyahay, fara kulul waa inaa iskaga qabataan. Xaguu ku bartay waxaan xunoo saqajaanka u sujuuga Abgaal iyo Habargidir? Xaguu kusoo bartay? Wuu idab daran yahaan leeyahay, ha la iska qabto. Laakiin waxaan leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, dowladdaadu heerkaasay gaartay, iyo Xasan Cali Khayre, Fahad Yaasiin, nimankiina bilaa Soomaaliya ku jira, heer waxaad gaarteen aad ciyaal intaad lacag siiseen aad tiraaheen ha lacaayo Abgaal iyo maxaa la yidhaahaa. Hadda waa laga tegey shakhsiyaddii Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif iyo raggii iskaashado mucaaradka iyo waa laga tegey. Heer waxaad gaarteen aad tiraahaan ha lacaayo Abgaal, dhulka ha lagu jiido Abgaal. Bal yaa waaye ninka dhulka ku jiidahaya? Waa nin alkulistaa oo la yaqaano, caan Maraykanka ka ah. Waryaa, waxaan idin leeyahay heerka aad gaarteen haddaad nabar iyo naxdintihiin isku sheexa. Siyaasadna ma taqaanaan, siyaasadduna waa idinka qalloocatay, meel xunayna idinka gashay maalinta aad bilowdaan dad YouTube-ka ku jira inaad lacag siisaan oo aad tirahaan qabiilooyinka soo caaya. Marka waxaan ku leeyahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, la hadal waxaa xukuumaddaada ka shaqeeya, la hadal waxaa xukuumaddaada ka shaqeeya. Annaka aniga macno iiguma fadhido caawa inaan adoo Villa Soomaaliya jooga aan dhabarka dambe kaa imaado. Waxaan ku leeyahay iska ilaali, iska ilaali nimanka aad leedahay qabiilooyinka caay oo Abgaal caay. Abgaal asaga iyo wixii asagoo kalaaba ma gaari karaan lugahooda ankay kuma aaminaan inay u dhaqaan, kuma aaminaan maxaa la yidhaha Duqow oo kaleeto qof Abgaala inuu boy ka dhigta ankay uu yidhaha gurigayga ii xaaq. Markee waa sujuu, waa laga cabsadaa, dadkay ilmaha ka dilaan, ay ka sumeeyaan ilmaha dadkooda. Waa ninaan weligii Soomaaliya anagoo ayaan dhawata yimid say xeebta intay kusoo wareejiyeen niman ku jira baarlamaanka. Bal fiiri inay doqon yihiin. Aa loo geeyay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saa lacag lagu taabtay, suu ka soo dhoofay ammaan. Caawa wuxuu xabadka u garaacanayaa inuu yahay nabar iyo naxdin. Anigu waa ku faanahayaa, yuu yidhi, inaan nabar iyo naxdin ahay, laakiin waxa meeshaan usoo galo, uu yidhi, in loo tashado, uu yidhi, Habar Gidir. Oo yaa u tashaday? Abgaal baa u tasha. War ha ii tashado. Adu intee u kala wadaa Habar Gidir iyo Abgaal? Ayakaaba iska kaaxigoo wada dhashay. Adigu nin Ogaadeenaaba tahay, weliba Ogaadeenka annako aan naqaanaankay ma tihid. Kuwa waxaa tahay Kenya dega, nin sujuudaa tahay, sujuud lama aamino. Marka waad caytantay, waad caytantay. Waa inaa cayda dadka kasoo raalligelisaa, dadka Hawiyo aad ijaafaysay oo Shiiq iyo Shariif leh ya waa inaad maaragtay aad u keentaa. Maxogay cunaan, qurunay cunaan, maankaalay cunaan, Abgaal waa saan. Bal maxaa daba dhigay? Waay u caytamayaa ninkaas? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gacan kuluna la iskaga qabta ninka laleeyahay Duquwa Maraykanka jooga.